Oday meelahaasu faqfaqaha gudaafadaha faqa. Dabeetana xaafad baanu jaar ahaan jiray, wada geli jiray, guri wada geli jiray. Guri saddex maqsina iyo dayr buu lahaan jiray. Dayrku dayr wuxuu ahaa dee jiingadax baa lagu soo deyray, dee maaha dee caadi ba, jiingadax baa lagu soo deyray. Marka annagu waxaanu geli jirnay laba maqsin, aniga, habarartay, ayeydey. Marka aabana lamuu joogin, Allah farximine. Xaafadana anaa weynaa. Xaafadda kalena waxaa geli jiray oo nala deganaa islaan weyn iyo inanteedii iyo inankii oo dukaan weyn leh. Dabeetana galab galabaha ka mida iyaabaa dhulkaas ka jira meel waxaan degan dhulku jilicsan yahay oo ciid burciidu yahay. Dhulkaa dabeete qoday. Meeshan aan qodayaa markaa waa meel suuliga iyo deyrka udhaxaysa, musqusha ama suuliga hadda waxaa taqaanaan dhexdooda ku taala. Halkii baan qoday. Marka markii dagaalu dhaceen ee dowladda Soomaaliya dhex baabaaday, dadku waxay haysteen hanti way aasi jireen, ama lacag ha ahaato ama weel ha ahaato, way aasi jireen. Dabeetana islaayar baa meesha waxay ku aastoon ka helay suxuun iyo koobab, dhar, wax noocaasa meesha ku aastay. Anu markaa waxaan faqayaan raadinaya fatatiiro. Fatatiira meelaha keli jiro macade qof walba intuu haysto aastay. Ciyaalka yaree dadka hadda waqtigaa jiray dee fatatiira ciyaari jiray, fatatiira aasin jireen. Markaa fatatiiro badan baa meelaha ka heli jiro la aasay. Dabeetana shan fatatiiro walaayba meesha weeliga ka soo baxay. Waxaan islaan fatatiiro ku dhexaasina soo gur. Waa kaa meelaha, waa garab, waa shantii markii meelaha weeyaan. Waan guray, waan guray, waan guray. Hadda markaa meel fadhiistoon ku xasilna meesha kama kaco, ma qada tago, ma qureec tago, ma casho tago. Intaa aan waxaa ka midha dhalanayo ama wax aan sameeyo miismiiso ama aan meel qodqodo, walaal iga weyna ma jiro markaa oo iga qabta ama mataqaana ila ciyaara ama mashquuliya. Halkaa shaqada aan qabanaya waan qabanaya shaqadaasi. Majarafadii hore markaa isku laablaami jirto, askartu lahaan jireenoo dhulka baasha lagu qashafa karaa oo saas isku laabta gebigeeda intan bay leekaataa, afar jeer baa saas isku laalaabaa. Marka la kala furo militariga loogu tago, militariga isticmaala. Taasaa gurigayga taalay. Tii baan soo qaatay, waan ku faqay, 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 waan ku qoday meeshii. Saan kolba koob uga soo saarayey, kolba disti uga soo saarayey, kolba malqacd uga soo saarayey, iyaaba ugu dambeyn waxaa dhacay godkiibaa wuxuu ku dalooshamay show godkii aan qodayey baa wuxuu ku dalooshamay godkii lagu kaxaarayay ama godkii lagu kaajiyey suuligii musqushii ku dalooshamay. Waxaasi wallahi kan macaantii ba u dhacdayba. Godkan in badan lama isticmaalin, wuu qalalay. Markaa wixii ku jiro isla qalalay, markaa urur fara badan ma laha. Cagahaygu dibadda yaalaan. Godkii baan ku dhaadhacay markaa madax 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 baan u galay. Markaa godkii weli ma wada gaarin, laakiin iftiinkii dusha sare ee lagaga soo kaajo ama lagaga soo saxaroodo, iftiinkii suuligu wuu dul bannaan yahay, waa suuli bannaan ku yaalla dee. Iftiinka cirka ka yimaadaa suuligaa soo dhex marayaa, dabeetana godkuu soo gelaya, godkaan ku jiro. Marka qiyaasta godka saasaan soo galay, godkii lagu saxarana waa ka weeya. Iftiinka maa doonaya inaan ka wargaadho, muxuunbaa igu iftiin ka wargaadho. Waa soo siqay, waa soo siqay, intaan markaa godkii gaadhin iyaabaa qof dumar oo islaan weyn oo islaanta jaarkaan ahayd iyaabaa kusoo fadhiistay godkii. Intaanay hawsheedii bilaaban markaanu Ilaahay bay tisatee ma arkayo waxa isoo dul fadhiistay nin ahaa naga xataa inay meesha suulitaay anigu aan ku sii socdo godkani ma garanayo. Laakiin markii dambe weynaada wixii waan fahmay dee. Islaantii markaa godkii markii saa ugu dul fadhiisatay dee maradeedii waxeedii waa wixii baa dee waxaa qarsoomay dee, godkii baa qarsoomay dee. Marka meeshii baa mugdi igu noqotay si qof indhaha la qabtay oo kale. Dabeetna waan sasay, waa baan idhi markaa, bismillaahi araxmaan. Islaantii waatan fayf kaga baxday meeshii. Uu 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 weynaaday, way qaylinaysaa. Ana dib baan usoo boday, firfirfiro waan ka soo baxay meeshii. Dabeetana islaantii daaradda saas ugu turtay. Wallahi waan xasuustaa, way rafanaysaa, waa islaan weyn, waa maamo adigu meelaha dhowr iyo 50 60 sano jirta weeyaan. Way rafanaysaa maamadani. Markeedu horeba khuraafaad bay aaminsaneed iyo jiri balaay aaminsaneed. Waxay leedahay, hooyey, waa layla hadlayey, waa la ii sheekeeyey, waa la ii digayey, shaydaankaan iska markaan suuliga gelayey baayey, afku mii qallooca sisi maanahay, indhu may cawarmay. Islaantii baa waxa dhacay, waa la xaafadii jaarkuna baa soo ururay. Marka hooyadii ma joogto, Islaan Allah raxman Axmed dhibatay, habreer noo ahayd iyo macoyadii iyo baa jooga iyo gabadhaan maamtinahay baa jooga. Allah raxman, dadkaas waa dhintay gebigoodii ayaana la jooga. Islaanta baa la qaqabtay, qur'aan baa lagu akhriyey. Maqaad Allah raxman intaas way dhibataan maamtigan ahay iyo qur'aan xaafid bay ahayd. Qur'aan bay ku akhriday, qur'aan bay ku akhriday. Anigu waxaan soo lagu dili, hawl baad gashay, isma sheegayo. Waan cararay, godkii baan tegey, waan soo aasay godkii. Godkii sidaa hawan ka soo dhigay, waan soo noqday. Dumarkani kumabay fikirinba kan baa meelaha qorqoray. Islaantu godkii ay ku fadhiisatay kaadaystirun baa wax kaga dhex qayliyeen musqushii. Islaantii yarayd waxay rafataba inankayga ii doona bay tiri. Inankeedu dukaan weyn, Cabdilaahi baa la dhahaa, dukaan weyn buu meel aan naga fogeyn xaafadda ku haystaa. Cabdilaahi baa loo yidhi, Cabdilaahi, hooyadaa waa la derderay, soo carar. Islaantii waa kasii dartayba, maba socon karay tiriba, mababa socon karay tiriba. Saacaddii baa la soo saaray laba neefoo meel kaasoo ku xeraysnaa. Xoolihii baa la qalay, dhac, basal iyo baradhaa la soo iibiyo, waa la kariyey. Wadaadadii masaajidkaa loo yeedhay. Hilibkaa Ilaahay dembigiisa iga dhaafay, intii badnaa cunay. Ka la iska naarayna anuu ahaa, jinka la iska naaray laga ducaysanayay anigu ahaa. Isla jinkun baa haddana wax cunaya. Taasoo kale may ku dhacay, taasoo kale mar dambe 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 ayaan u sheegay, waxaan u sheegay inankeedii. Dabeetana inankeedii naanays ilaa yaraanteedii in badan la soo gaadhay, ilaa dada 18-ka sane la soo gaadhay iyo maalinta ay bixiyey. Markaa taas ahayd. Markaan anugu yaraa iska waxaan ahaa qalqaali baan ahaa, waxaas ma ka shaqayn jiray.